Horta shuruudahana uu buuxiyo oo laftarkiisa dee uu dadka Soomaaliyeed weydiisto, muxuu ahayto, inay iska saamaxaan, ilan waa nin dagaal la galay oo ummad badan maaragta taladiisa iyo gacantiisa iyo ay ku dhinteen. Dabeetana uu si dhaba qarankiisa u aamino iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan aaminsanahay in wax badan laga faa'iidayo, wax badanna uu qaban kariyo. Dadka Soomaalida amba qof laga maaranmaa kuma jirto. Qof kastoo Soomaaliya, Soomaalidu waa u baahan toofiya oo caqli oo Soomaalinimo aaminsan oo dalkan ka adduunyada ka heray inuu ka daba tago adduunyada aaminsan oo ummaddan dhibaatada gaartay in ay ka baxdo oo yani dhigar lamid noqoto. Marka waxaan isleeyahay Robow hadduu daacad ka noqdo heshiiska iyo sida uu maaragta maanta u dhigay inuu maaragta daacad ka yahay, hadduu ka dhabeeyo, waxaan isleeyahay de Robow waa nin weyn, qof laga maarmaanba jirinba, qof yar iyo qof weyn. Marka waa loo baahan yahay hadduu daacad ka noqoyo heshiis. Isaga umana horeyn de dabcan umana dambeeyo, weli qoraal dagaalamaysa xilli kastana ciddi kasoo noqota dagaalka ee dadkeeda wax la qabsanaysa. Dadka Soomaalida mabda u yaal ama dowladda Soomaalida ku dhawaaqday waa caynkaas.